Oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. 88-dii gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdiisii Siyaad Barre in laga xoreeyo Somaliland, waxaa ku dhintay 3dii bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii, inta ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, 50,000 oo qof oo shacaba.
Madaxweyne Biixi oo sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay faahfaahinta dhammaystiran ee madaxweynaha uu ka bixiyey heshiiskaas. Madaxweyne Biixi oo sheegay inay sii gaamurtay colaadda Somaliland iyo Soomaaliya. Xog la yaab leh oo bannaanka uu keenay madaxweynaha Somaliland iyo colaadda labada dal oo meeshii ugu sarreysay gaartay. Xukuumad aan garwadeed ahayn iyo Somaliland oo gar u dhigatay Muqdisho. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo uu janalku soo gaaro, subscribe saar, daawad inagu soo biir. Halkani xogo dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbinayaa. Somaliland ayaa markii ugu horreysay bannaanka keentay cadaawtooyada kooxda Muqdisho ee u qabto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana arrintaas bannaanka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo sheegay in Soomaaliya ay muujinayso cadaawtooyada xooggan ay u qabto Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in taasi aanay wax guul ah ka gaarayn. Madaxweynaha qaranka oo khudbad xooggan jeediya ayaa sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya khilaafkoodu meel sare gaaray, ugu dambeynna uu sababay in cadowtooyada ugu sareysa ee Somaliland loo qaado, taasoo kooxda Muqdisho ay u qaaday, sida uu sheegay Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa marka hore aragti ahaan ka dhiibtay heshiiska MOU-ga ee dhexmaray Jamhuuriyadaha Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, waxaana uu sheegay in heshiiskaas taariikhi uu yahay Somaliland ay ku dhiiratay, iyadoo muddo dheer Somaliland ay ka shaqeynaysay sidii heshiiskaas uu noqon lahaa mid dhammaystiran oo Jamhuuriyadda Somaliland gacmaha aysan u laaban in la diido daris wanaag iyo nabad ku wada noolaanshiyaha dalalka gobolka Geeska Afrika, taas oo iyadoo ka shaqeynaysa ay Somaliland heshiiskaas kula dhiiratay inay Itoobiya la gasho. Iyadoo qaranku mideysan yahay difaaca dalka ayaa waxaa arrintaas ay ahayd arrin weyn oo ay ahayd wixii ugu weyn ay Somaliland u jeesatay 2017 ilaa xilligan. Waxa ay ugu badan oo ayna ahayd indhahaynu ku haynay sidii heshiis Somaliland ay ula gali lahayd dowladda Itoobiya, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. 13-kii bishii February 2012 ayay Somaliland ogolaatay inay wadahadal la gasho Soomaaliya, waxaana muddadaas ay la gashay 10 shir. Dhammaan shirarkaas waxaa lagu heshiiyey, midna kama aanay fulin dowladdii Xamar ee kala dambeeyey, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, isagoo si qoto dheer ugu hadlayay sababaha keenay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Biixi waxa uu sheegay in halkaas ay ka caddaatay in dowladihii Xamar ka talinayay aanay daacad ka ahayn xalinta dhibaatada dhexdeeda taala labada dal ee midooba 1960-kii, taas beddelkeed Somaliland ay iskeed u tashatay. Dabcan dadka aragtidu way ku kala duwanaan karaan, laakiin xaqiiqda taariikhda leh ee shuruucda leh ee rabitaanka shicbi leh lama duudsiin karo, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Waxa ay noo caddaatay in dowladda Xamar ee ka dhisani ay iska dhatirayso inaynu nahay labada dal oo siman oo ka midoobay 1960-kii raadintii shantii Soomaaliyeed. Marba haddii xaqiiqdii ay diidan tahay Soomaaliya, waxaa hubaal ah inaanay faa'iido yeelanayn shirar dambe oo aan iskugu nimaadno, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, taas oo uu ku sheegay khudbadiisa baarlamaaniga. Waxaan ka tashanay danta Somaliland, waxaana laga maarmaan noqotay in la raaco halka ay ku jirto danta Somaliland. Danta Somaliland waxay ku jirtaa dowlad kasta oo ka garab siinaysa qarannimada Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hadlaya. Hadalkaas oo madaxweynuhu uu sheegay in maanta ay tahay xilligii qaranka Somaliland iskiisa u taagi lahaa, sababtayna in heshiisyo uu la galo wadamada kale ee caalamka, heshiisyadaas oo Somaliland si qoto dheer ay ula macaamilayso wadamada deriska, si gaargaarna ay ula dooneyso inay la gasho heshiisyo caalami ah oo uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Inta ay heshiisyadaas socdeen ma jirin waxyaabo badan oo ay kooxda Xamar sameysay, annaguna waxaynu ku qasbanaanay inaan si iskeed ah aynu u difaacano qarankanaga oo difaacyadeennu uuna noqdaan kuwo xoogan. Sidaa taasi waxay sababtay in ay xilligani heshiisyada labada dhinac ay noqdaan kuwo caalami ah, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Biixi.
Heshiiska Itoobiya taas ayuu qoto dheer u ahaa, waxaana uu sababay in dhinacyadu ay xiriiro kala yeeshaan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi isagoo sii hadlaya. Somaliland iyo Itoobiya waxay ku dhiiradeen heshiiskaas ayagoo aanan eegin danahooda gaarka, balse eegay danaha ummadaha kala duwan ee labada wadan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in haddii Somaliland ay xilligani sii wado heshiisyada ay wadamada caalamka la gelayso, aqoonsiga ay muddada dheer raadinaysay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku helayso, sida hadalka u dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo u muuqday mid u gardhiganaya kooxda fashilantay ee Xamar ee dhibaatada qaranka ku haysa. Dal kasta oo na ogol wax walbaba, mar haddii xaqiiqdu ay diidan tahay Soomaaliya, wax faa'iido ma lahan inaan la kulanno. Waxaan ku tashanay danteena, qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideeda. Dal kasta oo ogol inay Somaliland si siman wax wada qaybsadaan oo dano isu weydaarsadaan iyo saaxiibtinimo isku fadhida, is ixtiraama, iswada qadarin ah, waxaan diyaar u nahay inaan heshiisyo la galno, ayuu yidhi. Is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland dhexmaray 1dii January waxaa sal u ah qodobada aan soo xusa, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, ah sinaan labada dal oo midna aqoonsi helayo, midna saldhig ciidan badeed oo kiro helayo. Nuxurka wax wada qaybsiga waa horumarinta ganacsiga, iyadoo dekedda Berbera u adeegi doonto dadkii dalka Itoobiya. Itoobiya waa tan dadka ugu badan dalalka aan badda lahayn ee adduunka, sidoo kalena waa dalka toddobaad ee ugu dhulka weyn dhammaan dalalka aan badda lahayn ee adduunka, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Axdiga AU-da wuxuu sheegayaa in dalalka Afrika ay dhammaan ku fadhiyaan xuduudihii isticmaarka uu ka tegay. Somaliland waa dalka qudha ee leh xuduudo caalami ah uu ku fadhiyo kuwa isticmaalka, islamarkaana AU-da ay ka cagajiideyso aqoonsigeeda. Halkaas waxaa ka cad in labada dal ay isweydaarsadeen dana waaweyn oo midna helayo aqoonsi caalami ah, midna helayo saldhig ciidan badeed iyo dekedda Berbera oo adeegeeda oo aan mid la isku halleyn karo ay tahay. Taas ayaa ah midda ugu badan ee Somaliland ku khasbay heshiiskaas, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaa la joogaa xilligii aan u diyaar garoobi lahayn Somaliland oo aqoonsi hesha, Somaliland oo wadamada caalamka aqoonsi ka hesha, ayuu sii raaciyey. Waxaana uu sheegay in shirarkii Midowda Afrika uu ku soo jeediyey madaxweynihii Guinea ee hore in Somaliland ay tahay in la aqoonsado. Waxaana xigtay Kenya oo iyana sidaas oo kale aaminsan in maanta ay tahay xilligii Soomaaliya la aqoonsan lahaa. Colaadaas iyo dhinacyadaas waxay u muujinayaan inay heshiisyada maamulka iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ay u socdaan Soomaaliya iyo Somalilandba kuba ay heshiisyadooda ku dhammaystirayaan. Madaxweyne Biixi ayaa ugu dambeyn sheegay in Soomaaliya colaadeeda gaamurtay ay keentay in heshiisyadii dhanka hawada ah ay colaadiyaan. Waxaa ku tusaysa dagaalka hawada iyo duulimaadyada ay kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogeedeen in shirarkii aynu ku galnay Istanbul 1, Istanbul 2 iyo Djiboutiba ay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen in maamulka hawada sare ee dhammaanba jasiirad lamoodka Soomaalida, Somali Peninsula, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya, lagala soo wareego Qaramada Midoobey, si wadajir ahna loo maamulo, dakhliga kasoo baxna la qaybsado. Balse ballankii axdigii la wada galay waa ay buriyeen, waana ay ka baxeen, waxaana ay u qaateen in hawada sare oo 75% ay isticmaalaan hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaga keligood iska leeyihiin maamulkeeda iyo dhaqaalaheedaba. Kaaga daran ee waxay gaartay heer cadaawadooda ay isku dayaan inay celiyaan diyaaradaha rakaabka iyo diyaaradaha gaarka ee qaadaya dadka xanuunsan, sidii dhacday 17kii Januari 2024. Taasi waxay keentay in 12kii Februari 2024 amar buuxa oo ka baxay hay'adda duulistii miraadada Jamhuuriyadda ay si toosa ula wareegto hawada sare ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in waxaas oo dhan ay kala soo wareegeen hawada sare, ugu dambeynna maanta Somaliland ay dhulkeeda maamulanayso. Nabadgelyo daawade.